Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaqaynta wararka. Netanyahu dagaalkii Iiraan uu ku qaaday isagoo kaashanaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxaa la sheegayaa in wax guulah uusan ka gaarin, islamarkaasna hadafyadii dagaalka gebi ahaanba uu ku fashilmay. Sidaasi xitaa waxaa qaba madaxda mucaaradka Israa'iil oo ugu horeeyo Yair Lapid, oo toddobaadkii hore shirar jaraa'id oo qabtay si weyn ugu dhaliilay qorshayaashii Israa'iil ku fashilantay ee dagaalka waddanka Iiraan. Hadda xaaladda gudaha Israa'iil ka haysata Netanyahu ee mucaaradadda doorashadii fooda nagu soo haysa iyo sidoo kale arrinka la xiriira istaraatiijiyadda dagaalka oo fashilantay ayaa waxay noqdeen mid uga sii daray xaaladda, iyadoo maxkamadna ay ku furan tahay oo loo haysto dacwado musuq maasuqa. Haddaba dagaalkii guushiisa uu raadinaya Netanyahu ayaa isaga guuldarro ku noqday oo gurigiisa ayuu ku soo laabtay.
Khabiirada iyo lafagurayaasha siyaasadda ayaa ku soo gunaanuday in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uusan awood u lahayn inuu guulo siyaasadeed gaaro, kadib markii 6 toddobaad uu ku dhiirageliyey Maraykanka in ay qaadaan dagaal ka dhana Iiraan, isagana uu qayb ka ahaa. Waxaana hadda ay khubaradaasi tilmaamayaan in xaaladiisu ay sii xumaanayso, cawaaq xumana ay soo diristay marka la fiiriyo guuldarooyinkiisa isdaba joogga ah iyo dhibaatooyinkiisa xagga amniga ah oo Israa'iil kasoo wajahay Gaza, Daanta Galbeed iyo Lubnaan. Sida lafagurayaasha ay hadalka u dhigayaan iyo cilmi baarayaasha, Netanyahu ayaa hadafkiisa dagaalku waxau ahaa inuu guul weyn kasoo hoiyo waddanka Iiraan, taasoo damaanad qaadha magaciisa taariikhda mustaqbalka in lagu xuso oo baaldahba ka galo. Hase ahaatee, bil iyo bar dagaalkan socday, Iiraan waxay u muuqataa inay noqotay awood aada u culus oo aan la jiljili karin, awoodna u yeelatay in ay isdifaacdo, Maraykanka iyo Israa'iilna isku meel saartay.
Hadafka ugu weyn uusan ku guuleysan waa arrinta waxaa laleeyahay nuclearka, sida ay sheegayso warbixinta Reuters. Marka maxaa halkaasi ay ka tilmaamaysaa wakaaladdu?
Kaydkii agabka la tayageliya nuclearka Iiraan weli halkiisi weeye oo Iiraan ayuu gacanta ugu jiraa. Awooddii gantaalada ilaa ay had dheertaan Iiraan way leedahay. Waxaa intaa dheer inay la wareegtay marinka Hormuus oo ah xarun aad muhiim ugu ah dhaqaalaha caalamka oo 20% shidaalka caalamka u maro. Deni Stritinovich oo ah cilmi baaro sare oo arrimaha Iiraan ku takhasusay kana tirsan maxadka daraasaadka amniga qaranka Israa'iil ayaa sheegaya Netanyahu in uusan guul soo hoyin, dagaalkanna istraatiiji ahaan uu ku fashilmay, keligiina ma ahane Maraykankana uu fashiliyey. Faraqa u dhexeeya guul iyo guuldarrana sidii ay ballan qaadeen hadda waxaa socda olole aad moodo in uu asaga ka dhan yahay, wax uu gaarana ilaa iyo hadda ma jiraan.
Ayaa hadda dib ugu soo laabtay isagii ayaa laleeyahay. Marka maxaa loola jeeda arrinkaasi iyo faahfaahinta laga bixinaya?
Lafagurayaasha ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Israa'iil ay qiimo weyn oo siyaasadeed ugu fadhiisanayso dagaalkan uu Iiraan la galay asaga iyo Maraykanka, iyada oo Netanyahu taageeradiisu ay aada hoos ugu dhacayso. Khasaarooyin fara badan oo siyaasadeed ayaa ku soo food yeeshay Netanyahu, oo ay ka mid tahay in ay jiraan xeerar iyo qawaaniin la xiriirta doorashooyinka la qaban doono dabayaaqada bisha Oktoobar ee soo socota. Netanyahu ayaa cambaareeyey waxa uu ku sheegay in uu yareysanayo guulihii dagaalka Iiraan ee Israa'iil ka gaartay. Waxa uu leeyahay Israa'iil ayaa sidii hore ka awood badan, Iiraanna daciif ayay noqotay, laakiin hadalkaasi hadal laga hoos qaadaya maaha. Horumar weyn ayaan sameynay ayuu leeyahay. Bayaanadii uu soo saaray oo dhanna waxa uu ku sheegay in isbeddel taariikhi uu yimid, in uu burburiyey barnaamijka nuclearka Iiraan, In uu burburiyey gantaaladoodii, in uu burburiyey xukuumaddii Iiraan iyo mas-uuliyiintii sare, laakiin waxaas uu sheeganayo oo dhan waxba kama soo naasacdaan. Laba sarkaal oo Israa'iiliyiina ayaa wakaaladaha wararka ee reer galbeedka qaar ka mida u sheegay in wixii markii hore la filayey ee ahaa in guul deg dega laga keeno waddanka Iiraan 3dii toddobaad ee ugu horreeyey ayay fashilmeen. Dagaalka halkii laga rabay inuu guul keeno waa uu ballaartay, haddana waxa uu noqday dagaal saameyn ku yeeshay gobolka bariga oo dhan iyo caalam.
Maxamed, inkastoo khubaradu sidaasi ay qabto, haddana dadka isaga kuli dhow waxay leeyihiin guul ayaa muuqata. Maxay ula jeedaan?
Aviv Beshinsky oo hore u ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa sheegaya dagaalka Iiraan ku qaaday markii hore waxaad moodaa inuu meeqaamka Netanyahu wax yar ka soo celiyey, oo waxyeello weyn ay kasoo gaartay weerarkii Oktoobar 7-dii 2023-ka ee Xamaas Israa'iil ku qaaday, taasoo ka dhashay dagaalkii Israa'iil ee Gaza ku qaaday. Hase ahaatee, aaraha dadka laga ururiyey ayaa muujinaysa in taageerida Netanyahu ay aada hoos ugu dhacayso markii ugu horreysay toddobaadyadii dagaalka kadib. Aaraha dadka laga ururiyey oo jaamacadda afka Hibriga lagu barto goobteeda u qaabilsan ururinta macluumaadka ayaa Abril 11-keeda waxay ogaatay 10% Israa'iiliyiintu inay u tixgelinayaan dagaalka inuu guul ahaa, halka Netanyahu taageeradiisa ay marayso 34%. Marka la barbardhigo 40% ayay ahaan jirtay dagaalka ka hor. In ka badan kala bar dadka ka jawaabay oo aarahdooda dhiibtay waxay ku tilmaameen Netanyahu hoggaankiisu in uu yahay mid ka sii xun sidii hore.
Awoodda xagga cirka iyo diyaaradaha F-35, laakiin waxaan leeyahay halkaas waxbaa ku jira oo ahayd in intaas aan lagu guuleysan karin adoo si walba u guuleystay ama adoo si kasta u hubaysan oo diyaaradahaasna u haysta. Khubarada dhinacaas maxay ka leedahay?
Lafagurayaasha ayaa waxay sheegayaan halka ololaha militariga ee Israa'iil uu ku tiirsanaa inta badan awoodda ballaaran ee xagga cirka iyo in guulo lagu gaari karo howlgalkaasi ayaana noqon wixii la filayey oo keena guul istiraatiijiyadeed. Fikirka ah in diyaaradaha F-15 iyo F-35 in ay qaabeyn karaan oo dib u qaabeyn karaan bariga dhexe ayaa meesha ka baxday. Waxaad moodaa dilka hogaamiyaasha Iiraaniyiinta iyo xukuumadda in la rido ayaa waxay noqotay qiyaas mala awaal oo been abuura, waxa ayna noqotay mid qiimo badan ku fadhiisatay iyo wakti fara badan, sida Cvitanovic oo hadalku dhigayo.
Hogaamiyaashii Iiraan haddana inaysan gaarin yoolkeedii maxaa lagu fasirayaa? Iyo sidoo kale arrinka la xiriira inaan warba warbuusan u haynba xabajoojinta markii lagu dhawaaqayay.
La taliyihii hore ee Netanyahu ayaa su-aal weyn ka keenaya suuragalnimada ah in Israa'iil ay isku hadlayso siyaasad ah inay si olakaca u disho mas-uuliyiinta sarsare marka laga gudbay inay dishay hogaamiyihii oo weerarkii ugu horreeyey ku dishay. Waxyaabaha hadda dhacaya oo dhan waxa ay muuqataa in ay dilkaas olakaca uu yareeyey miisaankii ay Israa'iil lahayd. Dilkii hogaamiyaha la dilayna wax weyn ma soo kordhin. Saraakiisha Israa'iil iyo wadamada reer galbeedka ilahooda waxay sheegayaan Netanyahu waxaa lagu wargeliyey qorshaha xabad joojinta laisku afgartay toddobaadkii lasoo dhaafay in uu gaari doono heerarka ugu dambeeya, halka ilaha reer galbeedka intaas ku daray Netanyahu aad ayuu uga carooday in wadaxaajodedaas iyo geedi socodkaasi nabadda inuuna isaga qayb ka ahayn.
Gaar ahaan xiriirkii dhex maray isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, inoo sii faahfaahay waxa laga qoray.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil in uu isku dayo inuu galgal yeesho, hase ahaatee Bakistan oo wadahadalka dhexdhexaadinaysay ayaa ka leexisay meesha, soona saartay bayaano ay ku wargelinayso madaxweyne ku-xigeenka waddanka Maraykanka DJ Vance in wadahadallada ay noqonayaan mid uu asaga Iiraan la geliyo. Netanyahuna waxa uu bilaabay olole uga dhaadhicinayo codbixiyayaasha In dagaalka uu istaahilo qiimo kasta ay ku fadhiisato, wuxuuna u ololeynayaa dagaalka inuu sii socdo. Wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa isna sheegay in dagaalka kharashka ku baxay uu yahay 11.5 bilyan oo miisaaniyadda waddanka ah. Qaybtaasna lacagta intaas leegna waxaa lagu bixiyey difaac keliya ama gantaaladii lagu difaacayay hawada Israa'iil.
Xaaladda Netanyahu marka ma kasoo hagaagaysaa baa laleeyahay, mise waa kasii daraysaa, sida warbixinta ay kusoo gunaanadayaan?
Diblomaasiyiinta gobolka Bariga Dhexe ayaa sheegaya Netanyahu xaaladiisu inay aada u guracan tahay, lagana yaabo inay sii xumaanayso marka la fiiriyo in guushii military ee la filayay meesha ka maqan tahay, Iiraan laga adkaan waayey, welina ay socoto dhibaatooyinka xagga amniga ee Israa'iil soo food saaraya ee dhinacyo badan kasoo food saaraya oo Lubnaan ku jirto. Haddana waxaa lagu riixayaa in laga hor istaago in uu galgal ku yeesho arrimahan horumarka diblomaasiyaed sameynaya ee dagaalka marinka, dagaalka Iiraan. Marka la fiiriyo in heshiiska hadda la gabagabeyn rabo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, waxa ay dardar gelinaysaa dhibaatadiisa siyaasadeed, Netanyahu dhibaatada siyaasadeed haysta inay sii ballaariso. Khabiirada Iiraan ayaa waxay sheegayaan dagaalka ayaa waxa uu ka gudbay kadin ama irid aada muhiim u ah dowladda Maraykanka, kadib markii Iiraan ay ogaatay in ay colaada Maraykanka uu la galay u adkeysan karto, khatarna ay gelin karto cadowgeeda. Waxaana muuqata jinnigii hadduu dhalada ka soo baxay inaan lagu celin karin, ama haddii si kale loo dhigo, Maraykanka awood weyn ayuu sheeganayay, Iiraan waa isku jumaysa waana ka adkaatay, sida khabiirkani uu hadal ku dhigayo. Waxaa intaa dheer, Iiraaniyiintu hadda waxa ay isu arkaan inay awooddooda ballaaran tahay, geesinimo weyn ay gashay, waxayna rabaan wax badan ayay Maraykanka rabaan inuu tanaasul fara badan sameeyo. Miiska wada hadalladana naxariis ma taalo, waa la gorgortamayaa, gorgortankoodana aad ayuu culus yahay.
Gabagabadii marka, haddii arrimahani ay u muuqanayaan istaraatiijiyadda dagaalka inaysan Israa'iil ku guuleysan, Iiraanna ay adkaysatay oo khubaro badanna ku tilmaamayaan haddiiba jiritaankeedii uu jiro inay guulaysatay, xabajoojintan haddii la isku afgaran waayo, dagaal dan waa lagu dedegi doonaa.
Khabiirada oo dhan reer galbeedku waxay isku raacsan yihiin madaxweynaha Maraykanka ee wadankii Maraykanka sumcaddii uu lahaa iyo meeqaamku adduunka u lahaa ayuu khalkhal geliyey. Dagaalkii awoodda military Iiraan meesha ayay ka baxday, Maraykanku wuu jabay. Warar dhinaca Iiraan ka soo baxay ayaa waxay sheegayaan inay hayso 173 maxaabiisa oo ciidamadii gaarka ahaa ee Isfahaan uu Maraykanku ku dejiyey. Maraykanka ilaa hadda ma ogola in arrimahaas laga hadlo. Waxaa kaloo ayadana muuqata baryadan joogtada ah ee soo noqnoqotay ee madaxweynaha Maraykanka uu wada hadallo dalbanayo, iskana dhigaya nin guuleysta oo wax yeerinaya, iyadana cid walbaa ka daba timid. Israa'iil oo baxarkan Maraykanka gelisay hadda waxaa muuqata ayada laftirkeeda inuu mashaakil ka dhex abuuran yahay. Dagaal haddii lagu noqdo, sida Press TV uu qorayo, mid ka mid a mas-uuliyiinta ugu waaweyn militariga ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa waxa uu sheegay wada hadal inay Maraykanka la galaan ama heshiis inay la galaan in Iiraan ayn dan ugu jirin. Waa fahmi kartaa xaaladdu meesha u socota marka.
Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.